بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. بعد ذلك، إخوتي في الله، مجلس كان ومجلسكii 15aad min majaalis alcilmi ku saabsanaa aanu ka hadlaynay Ramadaanka, futuuxaadkii muslimiinta ay sameeyeen bisha Ramadaan iyo horumarka in shahrul camal ay tahay baanu ka soo hadalay wax badan. Caawa waxaanu qabanaynaa macrako kale iyo ghaswo aad iyo aad cajiib u ah oo taariikhda islaamka meel dheer ka gashay oo in badanoo muslimiinta ka mid ah laga yaaba inayna garanayn. Waa Fatxul Andalus, waddanka Andalus hadda Spain loo yaqaano, furashadiisii si islaamku ku gaadhay iyo macrakaadkii dhex maray muslimiintii nimankii nasaarada ee dhulkaa deganaa iyo taariikhda islaamka waxay laga qoray. Runtii waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Mar waxaad ku farxi muslimiintu sanad yar oo kooban oo hijradii oona 100 sano gaadhin inay halkaa ay gaadheen. Dhinac kalena waxaad ka xanuunsan islaamkii meeshaa fog gaadhay inay maanta dhulkaa dhan uuna waxa shaqo ku lahayn. Ayadna waa taariikh kaloo madow wey. Fatxu Andalus wuxuu ka soo bilaami, wuu dheer yahay laakiin waan soo koobayna. Masar markii muslimiintu ay furteen, halkaas waxaa weeyaan waddanka Masar ee islaamku gaadhay waqti horaa la furtay, waqtigii dowla Umawiya, Waliid bin Cabdulmalik. Taariikhdu way dheertay laakiin waan soo koobayaa. Cabdulmalik bin Marwaan markuu dhintay, waa ninka dowla Umawiya saldhigga u sameeyey wey, ee dhidibada u aasay, ee maaragtay u brograameeyey. Dimashq bayna caasimadooda ahayd. Wiilashuu dhalay oo afar ah ayuu khilaafada ku kala qoray. Haddaanu dhintay hebel ha qabto, haddaan dhinto ui Waliid Cabdulmalik ha qabto, hadduu dhinto Sulaymaan ha qabto, Hishaam ha qabto, Yaziid, saasuu u brograameeyey. Idan markuu asaga geeriyooday waxaa qabtay Waliid bin Cabdilmalik baa qabtay. Waliid bin Cabdilmalik xagga aqoonta waa laga ficnay, nin aqoon le ma ahayn, aqoon ma lahayn oo xagga fahmada waxba waa maaragtay macallimiintii iyo waxbarashadii lagu daray waxbuu ka keeni waayey. Laakiin dhinaca kale wuxuu ahaa nin xagga go'aanka geesina ah, qawi ana, aragti dheerana oo futuuxaadka iyo istiraatiijiyada iyo juqraafiga iyo siyaasada iyo maaragtay istiraatiijiyadiisu nin aad u dheer tahay buu ahaa, nin aad iyo aad maaragtay khatar oo xaggaa u ahaa. Oo ilaa yowmina haada khidada uu dejiyey markuu xaggana Yurub uu maaragtay iyo halka ama Asia ciidanku u diray, dhinacana Yurub uu u diray, meeshuu yidhi ha iskaga yimaadeen, khariidaduu dhigay ilaa yowmina haada waa la garan lahay wuxuu ninkan isticmaalayay. Waktigiisii markii 85-tii hijrigu ahaa ayaa ninkii maaragtay wakiilka u ahaa ee Masar joogay, qole waxay leeyihiin adeerkiibuu ahaa oo Cumar bin Cabdilcasiis aabihii ayuu ahaa, oo Cumar bin Cabdilcasiis, Cabdilcasiis bin Marwaan wey iyo Cabdimalik bin Marwaan. Marka Waliid adeer buu u yahay Cumar bin maaragtay Cabdilcasiis baa adeer, Cabdilcasiis buu ahaa bay qaarkood leeyihiin. Almuhim, ninkaasaa Masar joogay, wuxuu diray nin la yidhaahdo Muusa ibnu Nusayr, Abu Cabdiraxmaan Allakhami mawlaahum, ninkaasoo nin cajiib ahaa oo qaa'id ahaa, maaragtay ah jaranaal xagga ciidamada iyo dagaalka ku dheer. 40 sano weligii lagama raynin baa, 40 sano weligii ciidan uu hogaamiyey iyo khiddo uu dejiyey weligii lagama guulaysanin baa. Marka Muusa binu Nusayr faatixu maarata waxaa la yihahdaa Andalus ayaa la yihahda iyo Afriqiya, ninkii khatartaa ninkaas ayuu diray. Wuxuu yidhi marka inuu halkaas iyo maaragtay Africa inuu futuuxaadka halkaa ka sii wado ayuu u diray. Markaasaa waaligii u joogay Masarba wuxuu yidhi ninkaas baan u soo diray ilaa iyo dhulkaa iyo inuu islaamka gaadhsiiye, ee ninkaas wuxuu yidhi habee oo brograame. Muusa ibnu Nusayr asalkiisa wuxuu ka yimid Abu Cabdillahi, Abu Cabdiraxmaan Allakhami mawlaahum, aabbihii wuxuu ahaa dadkii Ciraaq lagu soo qabtay buu ahaa. Aabbihii Nusayr wuxuu ahaa dadkii Ciraaq markii futuuxaadka muslimiinta waqtiga Cumar bin Khadaab lagu jiray dadkii addoommahee lasoo qabtay. Bal waxay riwaayaadku sheegayaan niman dhallinyaro oo fara badan oo nasaarada loo tababarahayay oo inay diinta nasaarada la baro meel intii la geeyey hadhowna inay faafiyaan loogu talagalay buu ku jiray. Idan muslimiintii Khaalid bin Waliid iyo ragg iyo Sacd bin Waqaas iyo markay furashadaa samaynaya Ciraaq, baabihii Nusayr dadkii gacanta lagu dhigay buu ahaa. Haniimadii buu soo galay, kadibna wuu islaamay, waa la xoreeyey. Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan dadkii ilaalinayay ilaaladiisii buu ku jiray aabihii maarata Nusayr. Idan 19-kii hijriga markuu ahaa buu Muuse dhashay, taabici buu ahaa, saxaabadii buu soo gaadhay.
19-kii hijriga buu dhashay, 97-diina wuu dhintay. Muusa ibnu Nusayr Allakhami Abu Cabdiraxmaan. Ninkaa markuu Waliid bin Cabdimalik soo diray, waaligii Masar uu u yimid, halkaa uu ka tegey meesha la yidhaahdo Qayrawaan ayuu salli ka dhigtay 85-ta hijriga markuu ah. Qayrawaan waa madiino dhacda Tunis dhexdeeda, waddanka Tunis la yidhaahdo, marka waqooyiga Africa, halkaasuu salli ka dhigtay. Waktigaas baa islaamka halkaa waa 85-ta hijriga markuu ah yaa Tunis islaamku gaadhay. Qayrawaanna jaamacadihii ugu horreeya muslimiinta halkaa laga sameeyey bay ahayd. Halkaasuu salli ka dhigtay. Kadib marka halkaa wuxuu u gogol dhigahayaa inuu ilaa iyo Spain, ilaa iyo Afrikada, ilaa Spain, Yurub inuu islaamka gaadhsiiyo. Kadib waa ka siqay, hore uga ruqaansaday magaalada Tanja la yidhaahdee hadda Maqrib ku taalla oo waqooyiga cidhifta ugu sarraysa, bartaasuu fatxi ku gaadhay. Halkaa markuu tegey waa cidhifta, waxaa weeyaan badda magaalada Tanja la yihahdo waa magaalooyinka waaweyn hadda waddanka Marocco la yihahdo, magaalooyinka waaweyn oo dhinaca xeebta dhaca ayay ku jirtaa. Waxay kala faslisaa, istiraatiijiye weyn bay dhacdaa, waxay kala goysaa ku taallaa baddan weyn ee Atlasiga la yidhaahdo iyo baddan Axmarka, badda maarata cas iyo mutawasidka la yidhaahdo ayay maarata kala faslisaa, halkaa iskaga yimaadaan bay dhacdaa. Dhinacan kalena wadda qaaradda Africa iyo Yurub meeshay isaga tagaan bartaasay dhacdaa. Waa magaalo istiraatiiji. Halkaasuu fatxigiisi gaadhay, saldhig buu ka sameeyey. Daariq ibnu Ziyaad nin la yidhaahdo oo ninkii khatarta ahaa ayuu ciidan u dhiibay oo yidhi halkan maarata ximaayada muslimiinta ka dhig oo difaac halkaa ka gal buuri ilaa markaa tala dambe ay ka timaado. Bartaasuu Daariqna wuxuu ka dhigtay, Daariq ibnu Ziyaad ilaa yowmina hada Jabalu Daariq meel yihahda ayaa ku taalla khaliijka meesha ku yaalla. Daariq buu u dhiibay, markaa halkaasaa laga ilaalinayay. Kadib nin wuxuu ahaa istiraatiijiyada dagaalka iyo arrintaa khabiir u leh. Waxaa hunguri ka galay inuu gudbo oo bad yar oo khaliij oo saa usoo dilaacda ayaa u dhexaysa iyaga Spain, magaalada Tanja la yihahda iyo dhinaca kale Sibta iyo maaragtay Lagta iyo meelaha maarata Duwaydala iyo magaalooyinka dhinaca kale iyo maaragtay Jabalu Daariq iyo waxaasoo dhan dhinaca kale ka yihiin, wayna u wada dhawaan Spainka deganaa. Inuu markaa tallaabuu damcayo khaliijka intuu doonyar ku tallaabuu dhagaha ku dhuftuu damcay. Waraaq buu Waliid bin Cabdimalik u diray oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaanu halkan ka gudbaan rabaa buu yidhi, ii fasax. Waliid nin istiraatiijiyada dagaalka ku dheer baa wuxuu yidhi nin yahow badda adoona sahminin buu yidhi, ciidamada muslimiinta ha ku jebinin buu yidhi, badda ciidamada muslimiinta badda ha ku qarqinin ee waxaad samaysaa marka hore 100, 200, 300 oo ilaalaada ku day, marka ha gudbeen sidaa badda waxay tahay ha la ogaado. Dhinaca kale saa sahanka markaa samaysay, markaa kadib umaan go'aan qaadan karaaye, innagoona badda adoona sahminin ciidanka ku jebinin buu. Sidii buu yeelay. Nin la yidhaahdo Dariif ibnu ama Turayf ibnu Malik, nin la yidhaahdo Barberi, qolo waxay leeyihin Barbar buu ahaa, wadamada maaragtay Amaasiiqyada luqada dadka ku hadlaya dhulkaa loogu tegay usuushooda waa Carab iyo waa Yurub baa laisku haystaa. Ninkaa Durayf buu diray, 500 oo askar oo ciidan ayuu u dhiibay oo 100-la ay farda saaran yihiin, 400-la ay lugleeyihiin ayuu diray. Oo Daariq ba amar siiye, wuxuu Daariqoo bal ninkaas intaa u dhiib markaa aan ku saamino. Ninkii Durayf baa loo dhiibay, doontii buu maarata afar maarata koox doomuu saaray, baddii buu ka gudbay, khaliijkii meeshii khuurigii buu ka gudbay. Isla markiiba xeebtuu dagaal ku dhuftay. Xeebta wixii joogay oo dhan ee Sbeenka ahaa ayuu dhagaha ku dhuftay. Halkaasuu kasoo qaniimaystay. Sanadku markuu ahaa 91-gii hijriga markuu ahaa, bil Ramadaan bayna ahayd waqtigaas. Kadibna khaniimadiisii iyo wixii oo dhan buu la soo noqday iyo sahanka. Baddii buu haddana dib u soo gudbay. Daariq binu Ziyaad oo markaa Danjo degan ayuu u yimid, akhbaartii buu siiyey. Daariqna Muuse binu Nusayr buu akhbaartii soo siiyey. Wuxuu yidhi meeshan khaliijkan waa meel laga gudbi karo, dhib ma leh. Ninkaasna waxaa weye khaniimadaasuu keenay. Halkaasuu markaa Daariqna marka ninkii la dhihi Muuse binu Nusayr ayuu go'aan qaatay, isagoo Waliid bin Cabdilmalik go'aan ka haysta. Diyaargarow buu sameeyey. Markaa ninkii la dhihi jiray Daariq binu Ziyaad buu yidhi waan ku fasaxay, ciidan la dhaqaaji, gudub buu yidhi khaliijkan iyo maaragtay gacankan ku dhufuy nimanka. Daariq binu Ziyaad baa wuxuu kaxaystay 7000 oo askari ah ayuu kaxaystay. Baddii buu gudbay, meesha loo yaqaano waadiga la yihahdo maaragtay lakan maaragtay Lakta la yihahdo ama Lakata waxaa tidhaahdiba, oo dhinaca kale ahaa uu dhex socday. Cabaar buu marka tuulooyinkii maray. Bartaasaa markuu sii marahay intuusan weli gaadhin, waana sanadka 92-dii hijriga markuu, waana bir Ramadaan oo weliba Ramadaan aakhirkiisa la marahayo. Ninkii Spain haystay oo Kirishtanka ahaa oo dowladdii Bayzantiyadii ilaa iyo Istanbul nimankii saa isu hayay ahaa, ninkii oo maqnaabaa arrintii maqlay.
100,000 oo ciidan buu soo diyaariyey. 100,000 buu soo diyaariyey. Daariq warkii uu helay, qayluu usoo dirsaday. Muuse bin Nusayr buu dib ugu soo akhbaar ugu soo dirsaday. Wuxuu yihi, imdaadaad iyo ciidamaha la iisoo kordhiyo. Wuxuu u diray 5,000 buu haddana u diray. 5 iyo 7 markii laisu geeyey meeqo wey? Waa 12,000 bay noqdeen. Wuxuu yidhi, iska dhici. Marka 12,000 oo mujaahidiin ah waxaa weeyaan wax ka qaalib noqon karaya haddii Ilaahay tala saartaan ma jirto yidhi. Bartaasuu sameeyey, khiduu markaa dhigay. Khidadii wuxuu sameeyey, nin waxaa jira kirishtanka ka mid ahaa oo ka fallaagoobay oo ninkaas sare ee ciidanka soo diyaarsaday waaligii dhinacan xeebta u qaabilsanaabay isku dhaceen. Kadibna marka uu ka istiqlaalay, tiibuu ka faa'iidaystay. Daariq bin ninkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi, waxaad yeeli, ninkan madaxweynaha idin ahaa ee dhibaatada ku gaadhsiiyeed kala maarata xurgufteedna ka dhexayso yaan dhagaha ku dhufanaya. Adiga waxaad yeelaysaa itaageer oo macluumaadka iyo istiraatiijiyada iyo magaalooyinka siday kale yihiin iyo xogta isii buu. Sidii buu xogtii ku siiyey. Bal waaban ku raaci buu yidhi, oo ciidamada anna waan kaa garab dagaalami buu. Sidii buu u kaashaday. Kii kalena 100,000 buu soo diyaarsaday. Meesha waadiga loo yaqaano Lagta loo yaqaano, ilaa yowmina hada macruuf weeye oo Sbain dhexdeeda. Bartaasaa Ramadaan markuu 2 maalmood ka dhimanaa, 28-kii baa laisku helay. Halkaasaa laisku fara saaray. 8 maalmood bay macrakadaa socotay, 8 maalmood. Akhiiran 100,000 wax dhintay iyo wax baxsaday iyo wax gacanta lagu dhigay ayay noqdeen. Bartaasaa guushii muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa siiyey. Meeshaasay ku jabeen nimankii nasaaradii ree maarata Sbain ama Andalus waddanka la dhihi jiray. Bartaasuu Daariq ka sii waday dagaalkii. Magaalooyin waaweyn, Ishbiiliye iyo magaalooyin waaweyn buu markaa sii fur. Markuu bartamada sii socdo, Dulaydila waa caasimadoodii wey oo Andalus markaa le. Halkaas markuu marahayo, Muuse binu Nusayr baa la socda. Wuxuu yihi, bartaa jooji, ha dhaafin. Kadib baa asagii Muuse binu Nusayr baa marka asagiina ciidan 18,000 buu soo qaatay. 18,000 buu soo qaatay. Baddii buu soo gudbay. Markaasaa wuxuu ku soo dhuftay bartaasuu ogi. Markaasaa waddankii dhannaaba saasa loo furtay, ilaa xuduudka Faransiiska ayaa la tegey. Meelahii qalcada uu ka sameeyey Taariq binu Ziyaad, ilaa yowmina hada khaliij yar oo baddaas cas looga gudbo, Jabalu Taariq baa loo yaqaanaa ilaa yowmina hada. Jabalu Taariq Ingiriiska haysta hadda, ciidamo saldhig Ingiriis weeyaan, waan dhul Marocco ay leedahay. Ingiriiska ilaa yowmina hada muxtal u taho, ilaaliya oo degan. Sibta magaalada la yihahdo 70 kilomitr bay u jirtaa maaragtay Danja oo maaragtay magaalooyinka waaweyn ee Marocco. Sbain baa haysta. Sukaanka degan nisna waa Carab weeyaan muslimiina, nisna waa Sbainiyaan. Marka aminka Sbain maaragtay Sbain baa ka talisa oo haysata, waana Marocco dhexdeeda wey ilaa yowmina hada. Idan dhulkaasoo dhan islaamku sidaasuu ku gaadhay. 92 markuu ahaa sanadka, 92-dii hijriga markuu ahaa, ayaa dhulkaasoo dhan la furtay oo islaamku u gaadhay ilaa xuduudka Faransiiska, ilaa intaasuu socday. Ninkaas la yihahda Muusa binu Nusayr taariikh dheer ayuu leeyahay. Taariq binu Ziyaad labadooduba. Taariq binu Ziyaad waxaa lagu muransan yahay usuul carab buu ahaa iyo ma ahayne nin barbara ayuu ahaa. Wuxuu ahaaba rajul muslima oo ghaazi ah oo faatix oo qaa'ida ayuu ahaa oo aad iyo aad maaragtay khatar u ah. Idan halkaan, ikhwati fillah, taariikhda islaamka 3 sano, 91-gii hijriga markaa ilaalidii u horreysay ay gudubtay oo Ramadaan bay ahayd. 92-dana waxaa weeyaan macrakada u weyn hadda aan ka sheekaynaynay baa dhacday oo Ramadaan bay ahayd. 93-na Muuse bin Nusayr macrakadiisii dambe maaragtay Andalus lagu qabtay oo dhan bay ahayd. Saddexduba Ramadaan bay ahayd: 91-gii, 92-dii, 93-dii. Saddexdaa sanaba waxay ku soo hagaagtay bil Ramadaan, muwaafaqatu rabbaani bay ahayd. Sidaasaa Andalus lagu qabtay. 800 oo sano ayuu islaamku ka telinayay halkaas. 800 oo sano xadaaraadka ka dhacay iyo dhismaha ka dhacay. Qurduba meesha la yihahdo masaajidka lagu dhisay ilaa yowmina hada haramkiisi baa jooga. Qaabkay u dhistaan micmaariyada iyo handasada ilaa yowmina waa la keeni laaya, waxay lagu dhisay waa la keeni laayahay. Taariikh aad iyo aad u dheer. Wamaca dalika, maca lasaf shadiid, 800 ee sano caalamka waddanka islaamku ka telinaya, maanta wax lagu haya male. Bartaa intii laga soo celiyey muslimiinta inta ayagu isqabsadeen, aayaddii Qur-aanka Ilahay uu yihi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Soo maahayn? Idan nasaac markuu yimid oo ayagu isqabsadeen oo midba midka kale, waa mid sidaa hadda maanta taalla wey, ayaa waxaa weeyaan lagu soo dhuftay labadii nin, Muusa binu Nusayr iyo Yaziid, maarata ninka Taariq binu Ziyaad.
Oo laba nin oo kala sarreeya ah ayagii baa isku dhacay markii dambe. Ilaa markii dambe Waliid bin Cabdimalik baa u yeedhay, halkaa iyo Shaam baa looga yeedhay, Sulaymaan baa u yeedhay, halkaasaa looga yeedhay. Kadib jagooyinkii baa laga qaaday. Markii dambe meelahaasay ku dhinteen raggii intaasoo futuuxaad sameeyey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wey. Idan haddii nasaac yimaado iyo iskhilaaf, awoodoo dhan baa tegaysa. Waxaa tegaysa midnimadkii baa tegi, xadaaradii baa tegi. 800 oo sano meel muslimiintu ka talinaya inay maanta 500 oo sano iyo wax ku dhow ay gaalo ka taliyaan, waxaa keenay iskhilaafka iyo midnimo la'aanta iyo waddadii islaamka oo laga leexday. Waana midda maanta taalla weeyaan, caalam islaami dhexdiisa lagu dagaalamayo oo iyagu ayna tala lahayn. Idan halkaa, ikhwati fillah, waxaanu kusoo ogaanay Andalus waktiguu islaamku gaadhay wakti hore inuu ahaa. Saxaabadii baa noolaayeen 92-dii. Anas bin Maalik 93-dii buu dhintay, saxaabiga u dambeeya 110-kii buu dhintay. Idan Andalus markii islaamku gaadhayay 92-dii, saxaabadii qaar baa noolaa. 85-tii markii Khayrawaan caasima maarata laga dhiganaya qalca, waxa weeye saxaabo badan baa noolaayeen, koox dhan oo saxaabaa noolaayeen. Idan wakti horuu islaamku gaadhay. Islaamka noocaasa maanta waa lasoo wada ururiyey, giddi wixii o dhan lasoo wada qabsay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu haybaddii islaamka iyo muslimiintu u soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta midnimadkoodii iyo awooddoodii inuu Ilaahay u soo celiyo. Dhulal badanoo muslimiintu ay lahaayeen oo maanta waddamo gaala ku dhex jira oo gaalo ka taliyaan ayaa jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigii islaamkii iyo futuuxaadkii inuu Ilahay soo celiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazakum allahu khayr.